Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoodiiba gaarsiiyey.
Dhaqaalaha mushaharkaaga aad ku deeqayso inta uu yahay?
Ugu horreyn, bahda saxaafadda Somaliland ee bartan ku sugan waxaan jeclahay inaan ku bogaadiyo doorkooda shariifka ah iyo howlaha ay dadka iyo dalkaba ka hayaan. Waxaan ku ammaanayaa runtii saxaafadda Somaliland siday shacabka, dowladda, madaxda kale dalka, ganacsatada iyo ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashaba xalay tole ay ugu baraarujiyeen dhibaatadii dhiilada lahayd ee ka dhacday magaalada Jigjiga. Intaas saxaafadda markaan ka yimaado, waxaan doonayaa inaan runtii murugada aynu la wadaagno dad fara badan oo maalkoodii iyo meheradahoogii iyo waxay maskaxdoodii muruqoodaba ku maalayeen muddada dheer maanta ama saaka ku waabariistay murugo weyn. Waxaanu leenahay waa qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda iska leh ayaa xigmadiisa iyo qadarkiisa ay hintan ku qornayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu quluubihiinna qaboojiyo, ciwad khayr qaba oo ka qiimo badanna idinku beddelo. Waxaanu mar labaad la wadaagaynaa madaxweynaha deegaanka, xukuumadda iyo shacabka runtii Jigjiga oo shacab wanaagsan oo xariira oo maalintii Hargeysa gubatay gurmadka iyo gargaarka aanula kala hadhin. Runtii aad arkayseen xukuumad iyo shacabba kaalinta ay ka qaateen. Waxaana muujinaysaa walaaltinimada, wada dhalashada, wax isku ahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha jaarnimada. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo heegankii xalay tole halkan ka baxay ee hawsha weyn u baxay ee ciidanka dabdemiska Somaliland, ee maayarka caasimaduna uu ku jiray iyo xubnihii kale ee matalayay xukuumadda. Door shariifa ayay iyaguna xalay toole qaateen. Waxay muujiyeen gobonnimada ay Somaliland leedahay, waxay muujiyeen walaalnimada, waxay muujiyeen xuduud inaga dhaxaysa inaanay jirin oo ina kala xakamaynaysa, inaynu dad xigaala oo xidida oo xoolo iyo xigtinimaba ka dhaxaysa aynu nahay. Waxaan intaa u dhaafayaa markaan ka yimaado bogaadinta baaq aan doonayo inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka, shacabka iyo ganacsatada dalka. Ilaahay wuxuu uhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Ixsaanka iyo samafalka iyo waxistarku waa wax diinteenna suuban ay jidaysay, waa wax runtii aynu wax isugu nahay, waa wax muslimnimadu ay nafarayso. Inteenna maanta saxaafadda bartan ila joogta iyo anigayga hadlayaba, dabkaa dhacay sibuu saamayn inoogu yeeshay. Waxaa laga yaabaa qof kasta adeerkii ama habaryartii ama xigaalkii ama xigtadii inay xoolo bartaa xalay toole ay kaga gubteen. Waxaa laga yaabaa telefoonadiinna haddaad imika eegtaan ama dadkayna daawanayaba, cid aan hanti bartaas xididka dadka yihiin ama xigaalka yihiin xoolahoodu aanu kaga gubin ma jirto. Waxaynu wax isugu nahay marka laga yimaado soomaalinimada, marka laga yimaado dhaqanka, marka laga yimaado wada dhalashada, waa islaamnimada. In layskaabo oo laysbarbar galo oo wixii laystaraya laystaraa muhiim bay ila muuqataa. Gobonnimada iyo garashadeennu waa ta keentay xalatole gargaarkii ugu horreeyay inaynu samayno. Guusha labaad ee aan doonayo inaynu qaadanno, Ilaahay xaggiisana inoogu wanaagsan, ummad ahaan inoogu wanaagsan, dowlad ahaan inoogu wanaagsan, dal ahaan inoogu wanaagsan, waxa weeyaan madaxweynaha qaranka inuu nagu horkaco oo aynu gurmadka ugu horeeya ka dowlad ahaan, ka Somaliland ahaan, ka ummad ahaan inagu kow aynu ka noqonno. Gurmadkaasi wuxuu noqonayaa qaadhaan ballaaran. Ganacsatadeenna sharafta leh Oo runtii dadka waxbixinta ku caanka ah ee dalka, xukuumadda, goolayaasha, ifan xitaa saxaafaddiinnan, in qayb laga noqdo dadka shalay tole maalqabeennada ahaa ee maantana ku waabariistay iyagoo musallafiina. Waa qadar Ilaahay, waa cashar cibro inoogu sugan. Waxaa laga yaabaa inay diyaarinayeen sanadkan inay iyagu sekada bixiyaan, laakiin waxa saakana aynu arkaynaa oo dersi aad u weyn aynu uga qaadanaynaa in iyagiina sekada la siiya maanta ay tahay. Waa qadar Ilaahay. Ilaahay maalka siiyey beritolana inuu mid kaloo ka badan uu siiyo Ilahay baynu uga baryayna. Laakiin doorkeennu waxa weeyaan, mar haddii gargaarkii iyo garashadii gobonnimadii aynu xalatolo iba furkeeda yeelanay ka dowlad ahaan, innagoo isku wada dhan oona kale lahayn suxufi iyo siyaasi iyo ganacsade iyo mid kaleba, dowladda Somaliland aynu ahayn oo xubnihiina hogaaminayna matalayana ay baxeen, inaynu gargaarka ugu horreeyana ka qayb qaadano. Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoodiiba gaarsiiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, odayga qarankaa tahay, odayga ummadda hogaaminayaa tahay. Waxaa inoo muhiima guddi isu dhafa inuu madaxweynuhu sameeyo, qaadhaan ballaadhan la ururiyo, gobonnimo la sameeyo, taa inagu horseed aynu ka noqono. Baaqaygaana in loo dhug yeesho oo madaxweynuhu u dhug yeesho oo si ixtiraam leh anigoo ula hadlaya uu aqbalo waan jecla. Waxaan baaq kale u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, ganacsatada Jabuuti. Dhibtani maaha mid ku koobnayd runtii Jigjiga, goobo badan oo dadka Soomaalidu ay degto oo Hargeysa oo Somaliland ugu dambeysay bay ka dhacday. In loo dhug yeesho oo cashar laga barto oo hoos loo eegay qadiyadani mudanta inay hantidii maalin kasta baabaado oo la yidhahdo maalin Jigjigaa gubatay, maalin Hargeysaa gubatay, maalin Muqdishaa gubatay, maalin Boosaasaa gubatay, wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeyaan faqsusu lqasas lacallahum yatafakaruun buu Ilaahay. Inaynu cashar iyo cibro ka qaadano, aynu u dhug iyo dhegayeelanno dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waa mid muhiimaynu wada saaran. Marka dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ganacsatadeeda iyagana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee dhibtu ku dhacday ee dabkaasi qabsaday ee hantidoodii baabaaday inay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo ganacsatada dadka Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa in loo soo gurmado dadka masiibadu xalay tola ay haleeshay. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, abaabul weyn iyaguna inay galaan oo ay qayb ka noqdaan hawshan. Si kooban waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka walaalaheenna, waxaynu uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba siiyo, maal maalkaa ka qiimo badan siiyo, dhibaatadaa ku dhacday iyo qoysaskaa maanta meheradahoogii iyo maalkoodiiba baaba'ay wax ka wanaagsan inuu siiyo. Inagu ducaynu la garab taagannahay, wixii gargaar iyo gurmadana diyaar baynu nahay ka ummad ahaan. Waanan uga mahadnaqayaa maalintii ka Somaliland ahaan dhibtuna qabsatay suuqayaga waa heen gubtay gargaarkii ay noo fidiyeen. Gobonnimadaana nafaraysa xalay tole inay maayirka iyo debdemiska iyo xubnaha kaleba ay baxaan. Bacdayda saxaafadda Somalilandna ee xalay tole heeganka ahayd ee runtii dunida tusaysay dhibaatada dadka iyaga walaalahaana ku dhacdayna mar waxaynu isku nahay iyo waxaynu kala nahay, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Waxayna mideeyaa waa waxa xalay toola dhacay aanu la dhibtoonaynay, aynu ka wada seexan weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu dib dhibtaa ugu soo celin baynu ka baryaynaa, ciwad khayr qabana uu siiyo. Innagana dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna Ilaahay inoo adkeeyo, wixii dhibaa dhexdeenna yaallana Ilaahay uu xalliyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasunbuu.
Dhaqaalaha mushaharkaaga eed ku deeqayso inta uu yahay?
Waa su-aal muhiima. Annagu miisaaniyad ma maamulno ka gool ahaan, oo sida wasiirada miisaaniyad noo jaan go-an oo qofka uu maamulaya maaha ama maayiradoo kale. Waxaanu qaadanaa waa masaariif iyo mushahar caruuraha ayaga aanu siino. Taasun baanu ka af qabanaynaa oonu doonaynaa inaanu annagu iska qaadno oo dib aanu isugu celinno. Qofkaanu ka qaadaynana waa nafteeda, ciddaanu ku celinaynana waa nafo ummaddaas dhibtu ay ku dhacdeen. Marka intaas ayay ujeedku yahay.